Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal ku soo dhowaada warbixin xiise leh oo niiga diyaarinay Akaademiyadda Adco iyo sidoo kale Borama Public Library. Waxaanaynila socodsiini doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah weriye Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo. Saacan soo socda waxaynugu soo foodahay warbixin xiise leh oo ka diyaarinay Akaademiyadda Adco iyo Borama Public Library. Miyadda horumarinta cilmiga iyo aqliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADCO waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii, kadib markii ay dhalinyaro aqoon-yahan ah ay arkeen baahi loo qabo dhinaca akhriska iyo qoraalka. Waa urur dhalinyaro ah oo ka madax bannaan saaxadda siyaasadda ama kooxaha diinaadka iyo sidoo kale macaash raadista. Waa urur gaara oo u taagan horumarinta cilmiga iyo caqliga, waana urur sidoo kale ka baaxad weyn ururada ka jira magaaladani Boorama oo isagu dhinac kasta ka dhisan. Waa urur u gaara horumarinta gaar ahaan iyo wacyigelinta dhalinyarada, dhiiranaanta dhaqanka, akhriska, qoraalka iyo hal abuurka iyo dhisidda xirfadaha nolosha ee dhalinyarada. Waana urur inta badan u taagan inuu siduu u caawin lahaa jiilkooda ka yaryar amaba siduu ugu barbaarin lahaa habka qoraalka iyo akhriska. Akaademiyadda horumarinta cilmiga iyo aqliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADCO iyo sidoo kale Borama Public Library waxay fadhigoodu yahay magaaladani Boorama, caasimada gobolkani Awdal, badan gacanta ku haya library-ga Borama Public Library. Akaademiyadda ADCO waxay ku howlan tahay afka, hidaha iyo dhaqanka, suugaanta, waana madal isku keenta afkaaro kala duwan oo inta badan u ololeyska habka akhriska iyo qoraalka, dhiiranaanta dhalinyarada hal abuurka da'da yar leh. Waana mid u taagan dhiiranaanta dhalinyaradaasi aan kor ku soo xusay. Tababaro kala duwan iyo wacyigelino kala duwan ayay u qabtaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, waana urur inta badan ka dhex shidan magaaladani Boorama, caasimada gobolka Awdal. Intaasi haddaan kaga nimaadno Akaademiyadda horumarinta cilmiga iyo aqliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADCO, haatan hanu u dalowno Borama Public Library. Maxaa aad ka taqaantaa Borama Public Library? Akaademiyadda ADCO ruta Borama Public Library ayaa dib u habayn ballaadhan iminka kuugu samaysay. Akaademiyadda ADCO ayaa ka hirgelisay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, library, library-gaasi oo loogu magac daray Borama Public Library. Waxaana xusid mudan inuu xadhigga ka jaray Borama Public Library madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Yaale Sheer Baylod waa mid ka mida mas-uulka Akaademiyadda horumarinta cilmiga iyo aqliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADCO, waana mas-uul gacanta ku haya Borama Public Library. La iskugu yimaadeen haldoorada kala duwan ee magaalada Boorama oo horkacayo wasiir ku-xigeenka beeraha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Hardoor Barkhad iyo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge. Sugnaayeen dhalinyaro u badan habka akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqanka iyo suugaanta kala duwan ayaa waxau halkaasi ka sheegay inuu Borama Public Library waxyaalihii u qarsoomay iyo waxyaalaha uu iisanayo, waxauna carabka ku dhuftay.
Maktabadda Borama Public Library waxaa xadhiga ka furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, oo ay wehelinayaan wasiiro badan. Marxaladdaa bay soo martay. February 2016kii baa xadhigga laga jaray. Hadda ood arkaysaan sidii ma taagna. 6-daa bilood ay jirto, February ilaa September, soo 7 bilood soo maaha? 7-daa bilood marxalad walbay soo maraysay. Maalintuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu furayey waxay ahayd folderkaa keliyaata unbay buugagtu yaaleen, buugagtuna way koobnaayeen. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa ina Give International.
Kuwa la yidhaaho UK base uu yahay ay, maxaan ku idhahaa, Ingiriiska nooga soo diraan boqolaal kartoon oo maanta idna storeka ku jirto, idna xagga inoo taalla, intii kalena folderka aan ku haynay. Give International aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa dad ajaanib ah oo, maxaan ku dhahaa, libraryada adduunka caawiya. Marxaladda ay soo martay waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo iyada laftigoodu mar walba naga war haysa. Agaasimihii baa nala jooga, Xaaji Mukhtaar baa nala jooga, way noo sii faahfaafin, laakiin ma ilowsanin ciddii, maxaan ku dhahaa, talo iyo maal iyo muruq ku dartay meeshan. Qorshaha iyaguna ma aha marxaladdan hadday maraysay folder ay lahayd, maanta waxay leedahay qayb kale iyo buugag badan. Markii hore meeshu faalal bay ahayd, laakiin maanta cidhiidhi baan dareemaynaa. Waay folder kalaan u samaynay, buugo kalaa taalla, marxaladdii way ka ballaanaatay. Qorshaha iyagu ma aha in, maxaan ku dhahaa, intan ku koobnaato. Waxa weeyaan qorshaha iyagu, maxaan ku dhahaa, in biriishkii mar walba mad aragtay dooxa biriish baa loo sameeyay si lagaga gudbo. Marka intan yari ha u arkina mas'uuliyiinta heerka qaran iyo, maxaan ku dhahaa, mas'uuliyiinta martida gobollada nooga timidba gobolkii aqoonta ayay isweydiinayaan, calaamad su'aal baa saarno, warma gobolkii aqoonta ayaa maktabad yaroo hoolale? Waa la yaab. Laakiin waxaan leeyahay gobolka aqoonta waxay u baahan tahay inaan idhaahno maaha waa gobolkii aqoonta, waa la wada og yahay, laakiin gobolka aqoontu, maxaan ku dhahaa, marka la isku tago Jamhuuriyadda Somaliland qaranku wax way dhisi karaan. Marka far keliya tafool ma dhaqdo. Gobolka Awdal waa far ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Marka shanta farood ee shanta gobola ayaan doonaynaa inay isqabsadaan oo, maxaan ku dhahaa, sidii waddada, maxaan ku dhahaa, Boorama iyo Dila isku xidhaysay asarda ay ugu guulaysatay. Waxaan doonaynaa sidaa waddada Ceergaabo ilaa laysku xidhay. Marka mar walbaba waxaan rajaynaynaa inay tani noo noqoto. Waxaan ballan qaadi doonaa ama qorshahaygu iyo balaankaygu yahay xarun aan u helno weyn oo, maxaan ku dhahaa, barnaamijyada lagu dhigo iyo meel maktabada oo laba fooqa ilaa saddex fooqa.
Door Barkhad iyo Cabdikariin Mooge iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka beeraha Somaliland oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa magaalada Boorama ku tilmaamay inay tahay hoyga waxbarashada iyo tacliinta, sidoo kalena ugu baaqay siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismo cusub oo loo hirgelinayo Boorama Public Library ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen.
Madal lagu soo saarayo hogaamiyeyaashii ama jiilkii beritoole. Si kooban marka laga hadlayo akhriska diinteenna islaamka ee marjacayno ah, waxa koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaba hadlay qowl la qaato, qowlka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Aayaddii ugu horraysay, suuraddii ugu horraysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo ama Qur-aanka u horraysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu odhanin qor iyo ummadda qowlkan gaadhsii iyo midnaba, laakiin Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu wax akhriyo. Iqra, aayadda, suuradda Iqra. Culimmadu waxay tiraa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxna muu qori jirin, waxna muu akhrin jirin. Sababta Ilaahay ugu horraysiiyey suuradda Qur'aanka inay soo degto, rasuulka ay ku soo degto, isagoona waxna qorayn waxna akhriyeen, oo loo leeyahay haddana wax qor oo adigu Nebi Maxamedow lambar one noqo ku wax qoraya, xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhintay ilaa yowmil haadaa kitaabkan Qur-aanka Ilaahay waa ilaaliyay, isagoo qoran baynu weli alaan ka hayno. Si qowlaba rasuulku ku gudbiyey, laakiin qoraalkiisii baa yahay. Xikmadda ku jirta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay rasuulka wax akhri waxay ahayd in cilmi fara badan oo isaga afkiisa ka imanayo Ilaahay ku ilhaaminayey inay ummaddu ka dhaxasho. Taana dee capacity-ga maskaxda intaasoo ficil iyo qowl rasuulku samaynaya xifdihi karaysay markaa may jirin, dad baa wax qoray.
Barkado, waad mahadsan tahay. Horta macadkan library-ga maanta la furay waxaanu bixinay sanad kharashkiisa iyo kiradiisa wasaaradda howlaha guud. Hadafkayga iyo socodkaygu maanta waxa uu daaran yahay inaanu u helno ama aanu ka ballansannahay inaanu berito, hadduu Alla idmo, aanu u raadino dhul ku habboon Library-ga oo laga furo hadduu Alla yidhaah oo shacab area ka tirsan ama dhulka dowladda inaanu ka siino dhul library-gu yeelan doono insha Allah, siduu hore wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed uu u ballan qaaday in dhul la siin doono.
Laakiin waxaanu u soo safarnay xigmad intaa ka durugsan oo ka fog, oo ah markaasi inaanu wanaag iyo walaalnimo iyo niyad wanaag iyo saan u oggol lahay inaynu wada leenahay tan, oo weliba haddii cid lagu mudnaan siinayana ay tahay dadka reer Boorama in lagu mudnaan siiyo ayaanu la soo safarnay. Intaas waa hordhac. Waxaa walaalayaal anigu aan ogahay akademiyadda horumarka iyo cilmiga iyo xigmadda ee Adkow waxay qabanayaan shaqadii ugu wanaagsanayd ee ahayd marka laga hadlayo daddhiska iyo daldhiska. Somaliland mushkiladda haysataana wax kalaba maaha, waa ummaddii oo madaxa ka duntay weeye, oo si qaldan u fikiraysa weeye, oo isaqbali weyday weeye, oo qabyaalad iyo eex iyo isdulmi iyo kala sarrayn madaxooda galay weeye. Akhrisku waa waxyaalaha kowga ka ah inuu qofka bini'aadamkaa maskaxdiisu xorowdo.
Markaana aynu cashir labaad soo barno caawa, maktabad ma furayno, barnaamijna maynaan qaban, laakiin sirta meesha ku jirta waxa weeye caawa raggii reer Boorama cashir bay barayaan nimanka martidayna la jooga. Anigu waa ka mid ahay. Wax kale nama barayaana waxa weeye xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo waxyaabaha kutubta librariyada loo sameeyo. Ugu dambeynta la gaadho runtii buugta waxa loo qoraa ama aqoonta loo diyaariyaa waxa weeye qofka saameyn inay ku yeelato. Way yar tahay meelaha ummadi iskugu timaado oo dhan meel barxada, meel san loogu wada sheekaysan karo, dad kala aragti duwan, kala fikir duwan, kala qorshe duwan intay isku yimaadaan, in iyagoon iscaayin, isdhaliilin, halkaa dambe laga qaylinayn, inay meel noocan oo kale iskugu yimaadaan oo runtii sheekaystaana waa cashir cashirada kala duwanayna runtii caawa baranayna ay ka mid tahay. Aad bay u mahadsan yihiin Ayaanle, Xamse Cawaale, Cabdifataax Maxamed Siman, ninka la yidhaahdo haweenkeena weyne Mandela. Waxaasoo dhani waxay doonayaan runtiina baraan cashirada kala duwan ay ka mid tahay inaynu dad xora, furfuran, amiin, iyagoo kala naadiye, kala qorshayaala, hibooyinka nololeeda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey kala duwan tahay, haddana waxaa mideeya mararka hawlaha waaweyn yimaadaan inta goobahan oo kale isugu yimaadaan bay barnaamijyada noocan oo kale soo daadiyaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Miisaaniyadda lagu door doono xukuumad ahaana gacanta ugu weyn insha Allahu tacaala baanu ka geysan doonaa. Insha Allahu aad iyo aad baan runtii u mahadsantihin, waanu ku faraxsannahay. Ilbaxnimada Boorama waxaa ka mid ah xaflado badan baan ka qayb galo, ilaa 12-ka haddii la gaaro dadku isma dhaqaajiyaan. Waa dad degan oo kuula oo aan baxayn. Caawa saad u taagantahay aan u dulqaadateen ayaa runtii tilmaamaysaa. Mar walbana taa waanu ku ammaannaa, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gamcad jir bay wax ku gooyaan. Innagoo iskaashanana dowlad iyo dadweyne ayaynu insha Allahu tacaala kaga dhabayn doonaa Soomaliyaannimada inaga dhexaysa. Mucaarad iyo muxaafidna ma kala lihin. Caawana arrimo siyaasi uma joogni, arrimo khayri ah iyo maktabaddaasaynu u dhisi lahayn, hadday xisbiyada mucaaradkaa tahay iyo hadday cid walba tahay. Madaxweynuhuna mar waa kala tashada xisbiyada Waddani iyo UCID. Maantana halkan xisbiyada joogoo dhan arrimahaasoo kale u joogaan. Runtii waanu ku faraxsanahay innagoo midaysan inaynu caawa halkan taagannahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Bixintii aan iga diyaarinay akaademiyadda Aadko iyo sidoo kale Borama Public Library intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij. Warbixintani waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina isku soo dabariday waa anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo. Tani intaynu dib hawada iskugu imani doono, waa dhammaanba baahda Borama News oo inagu sii dhaafi doonta sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.